Codka koonfurta Soomaaliya ka socda in uusan wada matalaynin Soomaali oo dhan ee ay jiraan dad koonfurta Soomaaliya degan oo ku faraxsan ictiraafka Somaliland iyo in Somaliland ay hesho taqriir masiirkii ay xaq u lahayd. Somaliland aad bay uga faa'iidi doontaa in ay si xor ah u iibgeyso waxeeda. Waxay kaloo Somaliland faa'iido weyn u leedahay inay ka mid noqoto dalalka ugu muhiimsan ee wax laga weydiin doono marinada dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka uu maraayo, oo halka hadda ay ku taalla ah oo Baabalmandab ah. Anigoo ah Cabdulaahi Wacays, guddoomiyaha arrimaha siyaasadda ee golaha dhaqanka iyo siyaasadda beelaha Biyamaal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ooga direynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo 35 sano kadib heshay ictiraaf caalami ah iyo xiriir diblomaasiyadeed oo caalami ah. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo xukuumaddeedaba way astaahilaan hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa in ictiraafkaas uu ku xigsado ictiraafyo fara badan, ictiraafkaasna uu u horseedo shacabka iyo xukuumadda Somalilandba barwaaqo, horumar iyo in ay danahoodii in ay hormariyaan sidii ayada oo ay ayagoon taageero haysaninba 35 sano ay u nidaamiyeen doorashooyin dimuqraadi ah, ammaan, maamul, isku tashi ay 35 sano ku soo wadeen, in ay maantana ictiraafkan inuu u noqdo wax horey u dhaqaajiya horumarkii ay soo sameeyeen ayadoo aan la garab taagnayn. Waxaan kaloo rabaa in aan halkan adkeeyo in codka koonfurta Soomaaliya ka socda in uusan wada matalaynin Soomaali oo dhan ee ay jiraan dad koonfurta Soomaaliya degan oo ku faraxsan ictiraafka Somaliland iyo in Somaliland ay hesho taqriir masiirkii ay xaq u lahayd. Sida saxda ah waxay ahayd in ay Muqdisho ku horumarto aqoonsiga Hargeysa, laakiin nasiib darro xukuumadihii 20kii sane ugu dambeeyey Xamar ka jiray waxay ka shaqaynayeen in si khaldan ama dhibaato iyo dibindaabyo ku saabsan shacabka Somaliland. Waxay ahayd oo laga waayey in ay wadahadal macno leh oo daacadnimo ay ku dhisan tahay in ay la yeeshaan Somaliland, taas oo aan isleeyahay horseedi lahayd wadatag, wadajir raalli la isaga yahay ama kala tag raalli la isaga yahay. Haddase waxaa moodaa dariiqaas in uu soo xirmay caanadaatay, laakiin waxaan leenahay dabadoodaa la qabtaa in si sax ah loo kala tago oon dhibaato cusub, cuqdad cusub iyo dhibaato cusub aan shucuubta Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya in aan loo horseedin. Hambalyada kadib waxaan isleeyahay ictiraafka Somaliland wuxuu u horseedi doonaa oo uu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan oo ah ugu horeyso maalgelinta. Somaliland waxay heli doontaa maalgelin caalami ah, maalgelintaasoo ka caawin doonta dhisidda kaabayaasha dhaqaale, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto institutionada. Halkaasna waxaa ka imaan doona shaqo abuur fara badan.
Waxa ay ka faa'iidi doontaa waxaa la yidhahdo capacity building, oo ah in la tayeeyo institutionada Somaliland oo dib habeyn lagu sameeyo, lana gaarsiiyo mustawaha oo ay u qalanto. Waxaan isleeyahay dadka Somaliland waxay ka faa'iidi doonaan waxyaale aad u fara badan. Waxaa aad u kobci doona ganacsiga iyo wax isdhaafsiga ay la leedahay Somaliland caalamka. Waxaa ognahay Somaliland inuu yahay dal khani ah markay noqoto natural resourceska ku jira, hadday noqoto shidaal iyo hadday noqdo macdan. Taana waxaan isleeyahay Somaliland aad bay uga faa'iidi doontaa in ay si xor ah u iibgeyso waxeeda. Waxay kaloo Somaliland faa'iido weyn u leedahay inay ka mid noqoto dalalka ugu muhiimsan ee wax laga weydiin doono marinada dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka uu maraayo, oo halka hadda ay ku taalla ah oo Baabalmandab ah. Marka faa'iidooyin aan la soo koobi karin. Waxaa faa'iidooyinkaas ka mid ah wax isdhaafsiga aqoonta iyo waxbarashada. Waxaan rajaynayaa aqoonsigaas in uu faa'iidooyin fara badan u soo jiidi doono, waxaana laga rabaa shacabka iyo xukuumadda Somalilandba in ay u diyaargaroobaan ka faa'iidaysiga, in si fiican loo sarrifo aqoonsigaas ama ictiraafkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho dadka koonfurta Soomaaliya ama dadka raba inay u adeegsadaan aqoonsigaas in ay dhibaato ku sameeyaan Soomaaliya, war Israa'iil waa dal waxaa la dhaqma oo xiriir diblomaasiyadeed la leh waddamada Turki, Egypt, Jordanian, waddamo fara badana xiriir la leh, xiriir diblomaasi, xiriir ammaan iyo xiriir dhaqaale intaba. Somalilandna taas kama duwana. Bahashu diin ma ahan. Somaliland waa dal muslima, waa dal sunni ah, waa dal Soomaali ah, waa dad gob ah. Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo gobonnimada Somaliland ayay taallaa, ayadayna ooli doontaa, ayadaana inoogaga filan. Yaanan iska xumaynin. Waxaan kaloo ooga digayaa, waxaan arkaya hadda la kulanka Xasan Sheekh ee wadaadada Ictisaamka. Waxaan ognahay Ictisaam inay dhashay Al-Shabaab. Haddee yaan dhanka diinta yaan iska soo marin, dadkaasna yaan loo adeegsanin in shaar diimeed lagu weeraro. Kolley iyo kolley waxba loogama qaadayo, laakiin shalay ayaan ognahay meesha ayna gaarsiisay. Etoobiyan kusoo tukanaynaa, kadib waxay dhashay, maxaa la dhihi jiray, kala cararkaa ogeyd. Maanta taasto la mid ah yaan loo adeegsanayn dana siyaasadeed shaar diimeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.